Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Xog Waran Media. Waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa Nuurdiin Xaaji oo ah agaasimaha waxda dacwad oogista dalkani Kenya, oo maanta aada dalka looga hadalhayo, laga soo bilaabo wargeysyadii saaka dalka kasoo baxay, warbaahinta qeybaheeda kala duwan, telefishinada iyo weliba raadiyaasha ayaa sidoo kale aada u hadalhaya Nuurdiin Xaaji. Su-aasha waxay tahay, Nuurdiin Xaaji maxaa loo hadalhayaa? Muxuu sameeyey? Barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaa Nuurdiin Xaaji loo hadalhayo waxay tahay, waxaa la leeyahay waxa uu kaalin hogaamineed uu ka qaatay wadahadaladii 2 toddobaad lasoo dhaafay dhex maray ergadii madaxweynaha dalka Dr William Ruto iyo weliba ergadii Raila Odinga, taasoo markii dambe keentay in lagu heshiiyo mudaharaadyadii 2 toddobaad dalkani Kenya ka dhacay in la joojiyo, isla markaasina dowladda iyo weliba mucaaradka ay wada hadlaan. Nuurdiin Xaaji ayaa waxaa la leeyahay waxa uu hogaaminayay ergada madaxweyne Ruto. Arrintaasi ayaa keentay in aada loo hadalhayo, siiba isagoo ah nin madax bannaan, xafiiskiisii waa xafiis madax bannaan. Marka su-aalaha faraha badan laisweydiina waxay tahay, Nuurdiin Xaaji oo ah agaasimaha waxda dacwad oogista dalka oo madax bannaan, muxuu ergo ugu noqday madaxweynaha dalka Dr William Ruto? Waxaa maanta loo hadalhayo Nuurdiin Xaaji waxay tahay, waxaa la leeyahay 2 toddobaad ka hor, waa bilowgii bishan afraad aan ku guda jirno, waxaa jirtay kulamo dhex maray erge ka socotay madaxweynaha dalka Dr William Ruto iyo weliba erge ka socotay hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga. Labadaasi erge ayaa u kala dab qaaday hogaamiyaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha dalkani Kenya ee Dr William Ruto. Ergadaasi ayaa waxayna labada dhinac ay ku qanciyeen in mudaharaadyadii dalka ka socday la joojiyo, taasoo keentay 2dii bishan Abril, haddaan qaldin taariikha, oo ahayd maalin Axada, in madaxweyne William Ruto uu warbaahinta la hadlo ama dalka uu la hadlo, isagoo ka codsaday hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga inuu joojiyo mudaharaadyada, isla mar ahaantaasina waxa ay mudaharaadka ay u dhigayaan ee ay tabanayaan qaab wadahadal ee dhanka baarlamaanka in lagu dhameeyo, wax loo yaqaano bipartisan. Saacad kadib markuu madaxweynaha Axadaasi uu hadlay, Raila Odinga ayaa isna dalka u khudbadeeyey, isagoo soo dhaweeyey codsiga ugu yimid madaxweynaha dalka. Isla mar ahaantaasina wuxuu sheegay in fursad uu siinayo wadahadalka madaxweynaha uu ku baaqay. Laakiinse arrinta aanan la wada ogeyn waxay ahayd arrimaha ka dhacay daaha gadaashiisii, arrimaha ka horeeyey war-saxaafadeedkaasi ama khudbadahaasi madaxweynaha iyo weliba Raila Odinga ay dalka u jeediyeen Axaddaasi. Axaddaasi ee khudbadaha ay jeediyeen madaxweynaha iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, maalinta ku xigta ee Isniinta mucaaradka waxay qorsheynayeen mudaaharaad weyn in dalka ay ka sameeyaan. Mudaaharaadkaasina dhibaato fara badan ayuu geysan lahaa, waayo mudaharaadyadii ka horeeyay ee labada toddobaad ee dalka ka dhacay maalmihii Isniintii iyo Khamiistii, dad fara badan, ilaa dhowr qof ayaa ku dhintay, tobaneeye kalena waa ay ku dhaawacmeen, hanti fara badanna waa lagu burburiyey. Sidoo kale waxaa jiray, marka laga soo tago dhimashada dadka ay ku dhinteen mudaharaadyada oo sabab u ahaa isku dhaca dadka mudaharaadaya iyo weliba booliiska, hantida lagu burburiyey, waxaa kaloo jirtay cadaadis fara badan oo madaxweynaha iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka uga imaanayay beesha caalamka, sida Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Jabaan iyo weliba Shiinaha. Wadamadaasi waxay culays fara badan ay saarayeen madaxweynaha dalka Dr William Ruto iyo weliba Raila Odinga in ay heshiiyaan, waxa ay tabanayaan wadahadal lagu dhameeyo, maadaama wadankan uu yahay xarun maalgashi caalamka uu yahay. Waxa uu ka mid yahay xarumaha ugu waaweyn ama goobaha ugu waaweyn ee Africa ee aada caalamka ay u maalgashadeen. Ganacsigiina iyo dhaqaalihii dalkana hakad ayuu galay labada toddobaad ee mudaharaadka ay sameeyeen mucaaradka dalka. Si arrimahaasi loo xaliyo, madaxweynaha dalka ayaa tallaabada ugu horreysay qaaday. Waxa uuna soo diray Nuuridiin Xaaji oo ah agaasimaha waxda dacwad oogista dalka, si uu ula hadlo Raila Odinga iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka si ay u joojiyaan mudaharaadyadii dalka ay ka wadeen, isla mar ahaantaasina arrinta lagu dhameeyo wada hadal. Arrintan ku saabsan in Nuuridiin Xaaji ergo u noqdo madaxweynaha dalka waxaa xaqiijiyey siyaasiyiin fara badan ee labada dhinacba aada ugu dhow.
Labada dhinac markaan ku leeyahay waa dhinaca dowladda iyo madaxweynaha siyaasiyiinta aadka ugu dhow, iyo weliba dhinaca kale ee Raila Odinga siyaasiyiinta aadka ugu dhow ayaa xaqiijiyey kooxda ergada madaxweynaha ka socotay inuu hogaaminayay Nuurudiin Xaaji. Marka laga soo tago Nuurudiin Xaaji kooxdaas inuu hogaaminayay, shakhsiyaadka kale ee ergada madaxweynaha ka ahaa ilaa hadda magacyadoodii lama shaacinin. Laakiin dhinaca kale ee mucaaradka dadka ergada u ahaa qaar ka mid ah oo la shaaciyay ayaa jira oo hadda loo yahay, oo ugu horeeyo hogaamiye ku-xigeenka xisbiga ODM Wycliffe Oparanya, senatorka countiga Siaya Oburu Odinga oo ah Raila Odinga walaalkiisa ka weyn, iyo weliba Professor Makau Mutua oo afhayeen u ah isbahaysiga Azimio. Wadahadalladaas sidaas ayay ku bilowdeen, iyadoo kasoo bilowtay dhinaca madaxweynaha ergeyga uu soo dirsay ee Nuurdiin Xaaji. Labada dhinacna ergada ku matalaysay way ballaarteen, xubno ayaa kusoo darsamay. Dhinaca madaxweynaha ilaa iyo shan ergey ay ahaayeen, dhinaca mucaaradkan ilaa saddex ergey ay ahaayeen. Wadahadaladii ee ergadaasi natiijo wanaagsan ayaa kasoo baxday, waxayna sabab ay u noqdeen in la joojiyo mudaharaadyadii mucaaradka dalka ay ka wadeen. Waxyaabaha ergadaasi ay ku hesheen waxaa ka mid ahaa in labada dhinac ay soo xulaan xubno iyaga matalaya, isla marhaantaasina wadahadalada sii ambaqaada. Waxaana wadahadaladaasi ka dambeeyey in mucaaradka toddoba xubnood ay soo xushaan si wadahadalada ay ugu matalaan mucaaradka, dowladdana toddoba xubnood ay soo xulatay si wadahadalada ay ugu matalaan. Laakiin mucaaradka ayaa hadda waxay dood ay ka keeneen xubnaha dowladda ay soo xulatay in wadahadalada ay ku matalaan, iyagoo siba dood ka keenay Aadan Keenaan in xubnahaasi lagu soo daro, iyagoo leh Aadan Keenaan waxauu ka mid yahay xisbi ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja Coalition. Intaa markaa nooga imaado, maxaa Nuurdiin loo hadalhaya? Waxaa Nuurdiin loo hadalhaya waxay tahay, Nuurdiin waa agaasimaha waxda dacwad oogista dalka, waa nin madax bannaan. Marka waxaa laleeyahay inuu madaxweynaha uu ergo u noqdo mucaaradka, wadahadal uu la galo, waxay muujinaysaa Nuurdiin Xaaji inuu u janjeero dhinaca dowladda iyo dhinaca madaxweynaha, taasi oo su-aal weyn gelinaysa madax banaanadiisii, xafiiskiisii madax banaanadiisii. Sidoo kale aan ku daray, intaanan madax banaanada iyo xafiiska Nuurdiin Xaaji aan u gudbin, waxyaabaha wadahadaladaasi iyo natiijada wanaagsan ka dhalatay ka mid ah dacwad ku socotay xubnaha mucaaradka ee mudaharaadyada dalka ka dhigay ayaa daaqada laga saaray. Inta mudaharaadyada ay socdeen Isniintii ugu horreysay ee ah 20-ka bishii saddexaad ee lasoo dhaafay, qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xabsiga loo taxaabay, dacwado ayaana lagu soo oogay. Mucaaradka ee xabsiga loo taxaabay waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ee xubnaha laga tira badan yahay aqalka baarlamaanka dalka Opiyo Wandayi, hogaamiyaha mucaaradka xubnaha laga tira badan yahay aqalka Senatka Stewart Madzayo, iyo weliba xubno kale ayaa Isniintii taariikhda ku beegnayd 20-ka bishan oo ah xilliga ay soo bilowdeen mudaaharaadyadan xabsiga loo taxaabay, dacwado ayaa lagu soo oogay, xildhibaanana way ku jireen. Dacwadahaasi daaqada ay ka baxeen marka dowladda iyo mucaaradka ay ku heshiyeen in mudaharaadyadii la joojiyo. Sidoo kale waxaa mar sii horeysay ama bilowgii sanadkan daaqada laga saaray dacwado ku soctay shakhsiyaad iyo siyaasiyiin aada ugu dhow madaxweynaha dalka Dr William Ruto. Haddii aan qaar ka mid ah siyaasiyiinta madaxweynaha aadka ugu dhowaa dacwadahoodii daaqada laga saaray ee aan sheego, waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha beeraha dalka Mithika Linturi, dacwad ayaa ku soctay, daaqada ayaa laga saaray. Sidoo kale waxaa daaqada laga saaray dacwad ku socotay wasiirka wasaaradda arrimaha jinsiga iyo weliba adeega dadweynaha Aisha Juma. Waxaa sidoo kale daaqada laga saaray dacwadihii ku socday madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua oo ku eedeysanaa musuq maasuq inuu sameeyey. Way badan yihiin dadka ama siyaasiyiinta saaxiibada lah madaxweyne ku-xigeenka dacwadahooda daaqada laga saaray. Waxay hadalhayn fara badan ee dalka ka abuurtay iyo weliba su-aal weyn ay gelisay madax banaanida Nuurdiin Xaaji in dacwadahaasi ee siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka madaxweynaha ka agdhowaa daaqada laga saaro, si lamid ah dacwadihii 2 toddobaad ka hor daaqada laga saaray ku saabsan dacwadaha hogaamiyaasha mucaaradka ee mudaharaadyada dhigayay ee ku eedeysanaa in hanti dadweyne ay burburiyeen, sidoo kalena ay sameeyeen mudaharaadyo aan sharci ahayn, iyagana meesha ayay ka baxeen. Marka waxaa la leeyahay Nuurdiin Xaaji xafiiskiisii ma madax bannaano, madaxweynaha iyo isbahaysiga talada haya ayuu u janjeeraa oo danahoodii ayuu fuliyaa.
Arrintan ah madax banaanida xafiiska dacwad oogista iyo su-aal in la geliyo ma ahan markii ugu horreysay oo Kenya ay ka dhacayso. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka, waqtiyadii ololaha doorasho ay socdeen, madaxweynaha hadda iyo weliba siyaasiyiinta isaga taabacsan sidan oo kale ayay waxay su-aalo ay u keeneen madax banaanida xafiiska dembi baarista dalka oo waagaasi agaasimo ka ahaa nin la yiraahda George Kinoti, iyo weliba madax banaanida laamaha ammaanka, ayagoo waqtigaasi ku eedeeyay labadaasi xafiis in loo isticmaalayo dana siyaasadeed ee dowladda waqtigaasi jirtay ee Uhuru Kenyatta ay u adeegsanaysay inay ku caburiso dadka iyaga markaa ka hor imaansan ee taabacsan madaxweyne ku-xigeenka waqtigaasi oo hadda madaxweynaha Dr. William Ruto. Haatanna waxaa isha aada loogu hayaa xafiiska Nuurdiin Xaaji. Su-aasha aan ku weydiinayo dhegeysa waxay tahay, adiga seed u aragtaa dhacdooyinka hadda aan kuu sheegay in Nuurdiin Xaaji uu hogaamiyo ergadii madaxweynaha dalka Dr. William Ruto ee wadaxaajoodka la gashay ergadii mucaaradka? Seed u aragtaa?
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.